Waxaan rabaa inaan ka xuso runtii aan aad uga xumahay maanta in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hordegay heshiiska. Taa waxaan u arkaa inay ahayd runtii si ula kac ah in la rabay in heshiiska loo fashiliyo. Heshiiskaas oo waqti badan ay gelisay dowladda federaalka ah oo ra'iisul wasaarahda meesha uu nala joogay iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamkuba. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan ka xumahay runtii. Waxaan is leeyahay habdhaqanka noocaasina waxyaabaha keenay in saddexdii sane iyo barkii u dambeeyey Soomaaliya ay socon weydo, meel la gaari weydo, oo maanta waxaan ka hadlayno aan ka hadlayno haddii la shaqayn lahaa, waqti badan la gelin lahaa, juhdi la gelin lahaa, commitment yani dhaba lala imaan lahaa, waxaan ka hadlayno iyo meesha aan joogno Soomaaliya meeshaan ma ay taalleen meel ka fiican iyo meesha istaahisho ayay joogi lahayd ayaan runtii anigu is leeyahay. Haddii uusan heshiis dhici lahayn, maxaa dhici lahaa weeye? Waxaa dhici lahaa in Soomaaliya si kala daadato, in midnimadii Soomaaliya ay daciifto, in la waayo in dowladi ka dhalato 2016, keentana sii socodka dowladda systemka hadda jira uu sii socdo. Micnaha in waxa kaliya oo imaan kara waxay ahayd waxa la yidhahdo extension, taasina aysan u cuntamin Soomaaliya iyo beesha caalamka labadaba.